Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadinta dhaqanka Somaliland ayaa maanta shir jiraaydu ku qabtay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Waxa uu kaga hadlay dagaalka ka socda deegaanka Taleex oo u dhexeeya laba beelood oo wada dega deegaankaasi. Suldaanka ayaa waxa uu baaq u diray labada beelood ee ku dagaalamaya deegaankaasi.
Baaq aan doonanno inaannu ka soo saarno colaadda ka hurtay magaalada Taleex. Colaaddaas ayaanu doonaynaa maanta halkan inaannu baaq nabadeed aanu kula hadallo dadka wada dhashay ee walaalaha ee reer Taleex ee colaadda hortale ay ku martay magaalada Taleex, colaaddaas oo keentay dhimasho iyo dhaawacba. Run ahaantii haddaannu nahay madax dhaqmeedka Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay dadkii colaaddaa ku dhintay iyo ehelkoogiiba. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waxaan u soo jeedinaynaa dadkaa walaalaha ah ee isku laynaya magaalada Taleex baaq nabadgelyo. Waxaannu leenahay walaalayaal, joojiya colaadda, si shuruud la'aan ah lagu joojiyo colaaddaa. Dad baa inagaga dhimanaya maanta. Haddaynu shacabka reer Somaliland nahay, uma baahnin cid dagaal inagaga dhimata. Waxaan leenahay dagaalkaas si shuruud la'aan ah lagu joojiyo.
Waxaana uu baaq u diray hoggaanka dhaqanka Somaliland inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ka howlgalaan.
Hana laga wada hadlo sidii ay Somaliland caadada u lahayd iyo dhaqanka. Ha laysa soo hor fadhiisto, ee wadahadal ha la furo, wixii la kala tabanayo wadahadal ha lagu dhammaysto. Laakiin colaaddaa dadku ay ku dhimanayaan waxaan leenahay ha la joojiyo. Haddaannu madax dhaqmeedyada nahay Somaliland, diyaar baanu nahay inaannu arrinkaa ka qayb galno sidii awalba caadada noo ahaan jirtay, sidii Somaliland dhaqanka u ahayd, in laga wada hadlo, wax walba wadahadal lagu dhammeeyo diyaar baanu nahay. Waxaan leenahay walaalahayo, ha la joojiyo colaadda, ha la joojiyo, maskaxdu ha shaqayso, maanku ha shaqeeyo. Dagaal wiilbaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay walaalahayo reer Taleex ha la joojiyo. Annaguna gurmad baanu nahay, deg deg baanu u imananaa.
Ugu dambayntiina waxa uu hambalyo u diray ciidamada Somaliland oo uu sheegay inay kala dhex galeen labadii beelood ee ku dagaalamayay deegaanka Taleex.
Waxaa kaloo xukuumadda Somaliland aan ugu hambalyeynaynaa gurmadka deg dega ah ee ay ka gashay arrintaasi iyo ciidamada gaadhay oo shalay aan isku dhaafnay duleedka Berbera, maantana gaadhay magaalada Taleex oo kala dhex fadhiya labadii beelood ee colaaddu ay u dhexaysay. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba baaq nabadeed baan soo jeedinaynaa. Ha la joojiyo dagaalka, ha la joojiyo, miiska ha lasoo wada fadhiisto, wadahadalladii ha la furo. Annaguna diyaar baan nahay. Madax dhaqmeedyada Somaliland oo dhanna waxaan u soo jeedinayaa baaq ah in laga soo qayb galo sidii loo walaalayn lahaa ee loo nabadeyn lahaa labadaa beelood ee colaaddu ay dhex martay. Waxaan leeyahay Somaliland haddaynu nahay, waxa aynu ku caanamaalnay waa nabad, waxaynu wax ku barannaa waa nabad, waxaynu ku dhisannaa waa nabad, waxa aynu ku dhaqannaa waa nabad. Nabaddaa ayaynu kayrkiin ku dhaafnay. Halkii aynu nabadda ka haynay ha lagu soo rogo, walaalahayana ha joojiyaan colaadda sida ugu dhaqsaha badan lana waanu soo dhex gelaynaa, hawshaana waa laga talinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay joojiya colaaddaa, shuruud la'aan ha lagu joojiyo, walaaltinimadii ha lagu soo noqdo, maskaxdu ha shaqayso.
Axmed Diriye Ciltire, shabakadda wararka ee xeega news.com, magaalada Boorama.